Ninkaa haddii haddaanu qarinay oonu luuq gelinay oonu xagga dambe ka ridnay, shaadhkii ka bedelay, ka waran, shaadh cas u gelinay.
Isna musicianku waa ka tirsan.
Haa.
Marka Ibrahim.
Waan ka saar fan aan meesha ka saarun bii jiri. Dee maxaaba ka raacayba, ma waxaanay dadweynisa noogu soo qamaamin oon askarna loo dalban oo aanaan xagga dambe markay ninkii soo saarana xagga dambe aan kurdambaba joogan.
Waay.
Gugii hore waan gunuunucaye, gugii hore waan gunuunucaye, miyaan miyaan miya barara barara miyaanu goohaygu ku imane, adaa iska goohay goor la hurde la hurde.
La In Axmed Gacayte oo heesta kula lamaanaa, in waxaad ii sheegtay inuu wakti dambe waa beri
Soo galay.
Haa, oo markaa uu joogay Sangub.
Haa, Sangub baa Qoray.
keenay. Waaye. In heeso doorba Axmed wada qaateen, wada qaadeen.
Haa, labadaa hees wada qaadeen.
fanaana aada iskugu dhowdeen buu ahaa oo kolley taariikh badanna lahaa.
Aad baan isugu dhoweyn. Haa.
Maxaad ka xasuustaa Axmed Gacayte, noloshiisii, dabeecaddiisii, dhaqankiisii, fankiisii?
Axmed Gacayte wuxuu ahaa nin dabeecad fiican fiican fiican, bini aadmigana aanay waxbaba isugu iman jirin.
Waaye.
Ninkaasi wuxuu ahaa nin Ilaahay iyo ummadiisuba ay ka nabad gashay, ma garatay? Marka wallaahi Axmed Gacayte nin dabeecad fiican buu ahaa, codna wanaagsan, nin la jeceliyeyna wuu ahaa.
Waay.
Magaalada Hargeysaa jeclay, ma garatay? Habeenbu mawjada ninka loo yidhahdo Haa.
Ibraahim. Oo iminkana macalina.
Ha, macalina ayaa shan hees markuu qaaday tiyatarkii ayuu siri ka soo saar.
Waay.
Dabeetana markuu sidaa isula taagay ayuu sidii wax garbinaya sidaa u qabtay. Dadweynihii way xanaaqeen, way foodhiyeen, way qayliyeen. Ka waran hadday nagu soo yaaceen oonu ninkii intaanu shaadh mawjada intaanu shaadhka ka bedelnay aanu xagga dambe ka ridnay.
Haa, xagga dambe laga saaray. Yacni muxuu Axmed Gacayte u taabtay?
Siduu Axmed Gacayte u taabtay, u riixay kii noo heesaya.
Isagoo noo heesaya.
Ayay ku haysteen. Nin dadweyne aad Shan heesood buu qaaday.
Isagoo shan heesood qaaday weliba. Waan gartay. Dadka kale waktiga hadday shan qaadaan malaha naga hor dhaqaajiya la odhan jiray.
Dee haa, naga hor dhaqaajiyo wey.
Labada adkaydba.
Haa, wallahi bile labadan anigu labadan heesood ee Galool Manle iyo heeskan kale.
Gugii hore.
Gugii hore oon gunuunacay markaan la qaadiyo biisin ahaan anu waan karahsanaa, ma garatay? Oo dee sidan anigu sida fanka umaan fahansanin, waaban karahsanaa una dadweyne waxay kaa dhibayaan baan lahaa. Marmar bay saddex saddex jeer iyo afar afar jeer nagu celin jireen. Ninkana dadweynuhun baa jeclaa. Waxaan ku idhi ninkaa haddaanu qarinay oonu luuq gelinay oonu xagga dambe ka ridnay, shaadhkii ka bedelay, ka waran, shaadh cas u gelinay.
Isna musicianku waa ka tirsan.
Haa.
Marka Ibrahim.
Waan ka saar fan aan meesha ka saarun bii jiri. Dee maxaaba ka raacayba, ma waxaanay dadweynisa noogu soo qamaamin oon askarna loo dalban oo aanaan xagga dambe markay ninkii soo saarana xagga dambe aan kurdambaba joogan.
Waay. Xagga laxamka kaalinta wuxuu ka qaadan jiray waa beri.
Dee Laxamo fiican buu lahaa ninkaas, laxmaystuu ahaa, nin fiican buu ahaa.
Laxamka hodan buu ku ahaa.
Laxanka hodan buu ku ahaa.
Malaa wakti yar unbaaba judhu isagu.
Waqti yar ayuunbaaba wax walba kusoo dhamayn jiray.
Maasha Allah. In Ilaah u naxariistee, in waktigii dhimashadiisa
Dee ruwaayadan baabaa isugu kaay dambeysay, waa ruwaayadii saddexda la geli jiray.
Waan gartay.
Saddexda berigi bandowda lanagu soo rogay, saddexda galonimaa baan dhignay.
Ruwaayadda.
Ruwaayadan saddexda galonimaan dhignay.
Iyana heestan kale, Gugii Hore waan Gunuunacay.
Waan Gunuunacay, haa.
Haa. Dadweynuhu aad bay u jecel yihiin. Idaacadda Radio Hargeysa ay dadweynuhu aad uga maqlaan oo hees Aada u fiican.
Way sii daysaa. Haa.
Bal hadda codkeedii siduu ahaa?
Gugii hore waan gunuunucaye, gugii hore waan gunuunucaye, miyaan miyaan miya barara barara miyaanu goohaygu ku imane, adaa iska goohay goor la hurde la hurde, guyaal amba waan ku gees maraye, guyaal amba waan ku gees maraye, hablaha hadal koodu waa gibino, waxaan barara barara waxaan gudanaa xishood gara isagaale laxanka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Waa hagaag. In aynu ka soo gudubno riwaayaddaasi Qaraami Qalbigaan Laabin. Waxaa jirtay hees aada u caan baxday oo trigay aad qayb ka ahayd. In Ninka ugu ileer baa dadka ugu ayaan daran.
Taa horta yaa Awoodda leh.
Ha, horta yaa awoodda leh. Hal hays buu noqday erigaasi, ninka ugu ileer baa dadka ugu ayaan daran. Cismaan Aadan Xuseen baa heestaa lahaa.
Cusmaan baa lahaa.
Hees aada murti badan.
Waxaanu dee berigii bay ahayd faqashtayna haysatay. Khamiis baanu xafidnay, jimciina waxaanu ka dhignay miiska militariga.
Waay.
Marka
Gooni bay heestan ahayd, soo maha?
Haa, dadku lix qof baanu ku ahayn. Xeebow baa laba jeer ku noqonayay.
Xagga dumarka waa adiga.
Aniga iyo Marwe.
Marwe Cabdi, Marwe Maxamed maaha?
Marwe.
Marwe Cabdi, Allah u naxariisto.
Allah u naxariiste. Iyo waxay ahayd Qadi Jiiraan.
Iyo Qadijeeraan.
Saddexdeeda ku Maxamed Jaamac iyo Xeebow.
Raggana Maxamed Jaamac Cawaale. Xeebow.
Haa.
Marka qofkii saddexaad baan ka maqnaaday ninka.
Xeebow baa laba jeer ku noqonaya, aniga marka dambe.
Qofkii saddexaad baa maqnaaday. Qofkaasi busi buu ahaa. Kaalintaa saddexaad Maqnaaday.
Wuu naga maqnaa marka.
Xeeb baa laba jeer ku noqday.
Haa.
Waay.
Xeebow baa laba jeer.
Laxamkeeda Cismaan baa lahaa miya?
Haa, Cismaan Askari baa lahaa ama Xeebow.
Xeeb baa lahaa.
Xeebow baa lahaa laxamkeeda.
Maasha Allah, aad u cod fiican ba, laxan fiican ba. Soolal baa ku lahaydeen?
Barcelona ku lahaa.
Ayaa kula lahaydeen. Soolkaaga ma xasuusantay?
Waxaan u malaynaya inuu ahaa ma og tihiin iblayskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaadan waagiyo allaa caasi weeye.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, ruuxna eber ka dhigi karaa. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, ruuxna eber ka dhigi karaa.